Wacno wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa Jimco, 12-ka bisha Novembar sanadka 2021. Daawadayaasha qiimaha naga mudan oo barnaamijkeenan si gaara waxaan ugu falanqeyn doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, warar soo baxaya oo sheegaya in ciidamada ka dhex dagaalamaya gudaha gobolka Tigree islamarkaana garabka siinaya ciidamada Canfarta ay yihiin ciidamo Eritreana. Xog iyo macluumaad dheeraada oo arrintan ku saabsan ayaan idiin hayna iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya aagga Mile. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag, iyadoo sidaad la socoteenba wararkii hore ee Markhaati TV aad ku daawateen in dagaallo cusub ay ka furmeen aag ka mida gobolka Tigreega, islamarkaana ciidamadii TPLF-ta dib loo riixay oo gobolkooda markan dagaalka lagu geeyey, ayaa warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in dagaalkan kaalin weyn ay ka qaadanayaan ciidamada Eritrea, kuwaas oo 2 cisho ka hor warkeenii aan idinkugu sheegnay in ay kasoo dhaqaaqeen dhanka waddankooda islamarkaana ay soo galeen gobolka Canfarta. Haddaba wararka waxa ay tilmaamayaan in ciidamadan ay dagaalka kaalin weyn ku leeyihiin. Dagaalkan oo ah mid aad u xoogan ayaa waxa ay keentay in khasaaro culus uu soo gaaro TPLF, kadib markii ciidamada federaalka Itoobiya, kuwa Canfarta iyo sidoo kale ciidamada Eritrea oo isgarabsanaya ay hal mar si wadajir ah u galeen halkaas oo cashiro adag loogu dhigay jabhadda TPLF. Waxaana taas ay keentay in gudaha gobolka Tigreega la isla galo oo deegaano ka mid a gobolkaasi dagaalo ay ka soconayaan, halkaas oo khasaare xoogan laga soo sheegayo. Maanta oo Jimco ah dagaalada aaggaasi ka socda wararku waxa ay tilmaamayaan in meelo adag ay marayaan, waxaana jira khasaare dhimashiya dhaawacba leh oo dhinacyada soo kala gaaray. Wadarta guud dhimashada maanta waxaa lasoo tabiyey 15 dhinacyadii dagaalamay, iyada oo tirada intaasi ay ka badan karto. Waxaana khasaaraha ugu xoogan la sheegay inuu soo gaaray dhanka TPLF. TPLF ayaa isku dayeysa inay dib u soo celiso oo ay u soo riixdo ciidamadan iskaashanaya ee Eritreyaanka, Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Canfarta. Waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa in TPLF ay xeelado dagaalo cusub ay la timid mar haddii ay ogaatay in dagaalka dhankan uu yahay mid ka culus midka ay gobolka Amxaarada ka wado. Daryanka madaafiicda ayaa la maqlaya. Taangiya ayaa dagaalka si toosa uga qayb qaadanaya, mararka qaarna duqeymo ayay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee militariga Itoobiya. TPLF oo markii hore sheegaysa in awood ahaan ay wiiqday militariga Itoobiya iyo inta ay kaashanayaan ayaa markan waxa ay dareemaysaa culaysyo aada u xoogan. Inkastoo in ciidamo Eritreyaan ah ay ka dhex dagaalamayaan gudaha gobolka Tigreega islamarkaana ay dagaalada dib ugu soo laabteen ay qarinayso dowladda federaalka Itoobiya, haddana waxaa jira warbaahino warkan soo dusiyey oo la wadaagaya xogta dadka iyagu daawada ama dhegeysta. Dhinaca kale, markii aynu eegno dagaalka isna ka soconaya aagga magaalada Mile, waxa ay sheegayaan in weli halkaasi uu yahay mid aada u qaraar, iyada oo xaalad adagna meesha laga soo sheegayo. Dhaawacyada iyo meedadka ayaa la kala qaadan la'yahay, waxaana lagu soo waramayaa in waxyeelada ugu badan oo TPLF ay soo gaartay fursad loo siin la'yahay inay xitaa halkaasi ka gurtaan meedadkooda. Dagaal aan kala joogsi lahayn oo soconaya 48 saac oo xiriir ayaa halkaasi ka socda, kadib markii lagu jibiyey ciidamada TPLF oo iyagu doonaya inay gacanta ku dhigaan magaalada Mile oo ah magaalo istaraatiiji ah si ay usii gaaraan dhanka magaalada Addis Ababa. Saraakiisha TPLF waxa ay sheegayaan in ay jiraan quwado kale oo dagaalka ka qayb qaadanaya oo keliya dagaalkan ku ekeen militariga Itoobiya, Canfarta iyo sidoo kale Amxaarada. Dhinaca kalena, afhayeen u hadlay TPLF waxa uu sheegay in khasaarihii ugu badnaa ay maanta soo gaarsiiyeen ciidamada Amxaarada kadib isku dhac labada dhinaca. Waxa ay sheegeen inay dileen in ka badan 20 ka mid a ciidamada Amxaarada, sidoo kalena 50-meeya ay nolosha ku qabteen, hub fara badanna ay gacanta uga dhigeen, waa sida ay hadalka u dhigeen. Maamulka Amxaarada iyaguna wax faahfaahina kama aanu bixin arrintani. Geesta kalena, haddii aynu eegno afhayeenka TPLF Getachew Reda oo isna qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka, waxa uu kaga hadlay hadalkii cajiibka ahaa ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku sheegay in sida Mingiste oo kale aanu uga carari doonin magaalada Addis Ababa ee uu kusii sugnaan doono. Waxa uu sheegay Reda in tani ay jawaab cad u tahay in Abiy uu doonayo in la isku dhammaado oo dhiig badan uu daato, isaga oo sheegay in uu ku jiro toddobaadyadii ugu dambeeyey uuna doonayo ka hor iscasilitaankiisa in uu dad badan horey usii galaafto oo dagaalada uu ku dilo, waa sida uu hadalka u dhigay, isaga oo sheegay in ay ku qasbi doonaan oo uu arki doono TPLF waxa ay tahay, taasoo uu kala jeedo inay ku soo socdaan magaalada Addis Ababa. Laakiin magaalada Addis Ababa waxaa ka soo horeeya difaacyo badan oo u baahan in marka hore laga gudbo, kadib ayaa Addis Ababa ay tegi karaan TPLF. Waxa uu Getachew Reda ku goodiyey In haddii ciidamada dowladda aysan hadda dagaalada ka bixin ama aanay iyagu isu soo dhiibin ama hubka intay iska dhigaan guryahooda nabad ugu laaban, in hadhow aanay jiri doonin askari nolosha inta lagu qabto badbaada. Waxaana ay sheegeen askariga dagaalka ay ku qabtaan inay dili doonaan. Hase ahaatee hadda ay haystaan fursadda ah in ay isdhiibaan ama hubka dhigaan oo ay dadka kale Itoobiya la mid noqdaan, iyadoo aanay jiri doonin cid raacan doonta ama u dabageli doonta waxa ay sameeyeen. Waa sida uu hadalka u dhigay. Dagaalka oo hadda u muuqda mid afka kusii xoogeysanaya oo dhinacyadan ay warbaahinta isku marinayaan hanjabaado, ayaa geesta kalena waxaa soconaya dadaalada beesha caalamka ee sida Midowda Afrika oo dadaalka ugu xoogan wada, gaar ahaan madaxweynihii hore ee waddanka Nigeria ahna wakiilka Geeska Afrika u qaabilsan Midowda Afrika Obasanjo, oo isagu ku noqnoqonaya dhinacyada ishaya. Isagu mar waxa uu tagaa Maqale, mar waxa uu tagaa Bahirdaar, mar Addis Ababa. Waxa uu doonayaa ugu yaraan bal in xal la keeno oo dagaalkan la joojiyo. Waxaase lasoo sheegayaa in weli wadahadalka oo isagu loo sheegay qof walbaba inay diyaar u tahay, haddana dhinacyadan inaysan weli si toos ah uga go'nayn inay miiska wadahadalka fadhiistaan. Sababtu waxay tahay dagaalada ayaa weli soconaya, khasaaruhuna waa uu sii badanaya maalinba maalinta ka dambeysa. TPLF waxay doonaysaa inay magaalooyin horle qabsato, dowladda iyo kuwa ay kaashanaysa Canfarta iyo Amxaaradana iyaguna waxa ay doonayaan inay inta difaacaan oo dib u riixaan TPLF oo gobolka Tigreega la isla tago. Lama oga sida ay wax ku dambeyn doonaane, dagaalkuna weli waxa uu yahay mid soconaye. Rajada la qabo oo keliya waxa ay tahay in labada dhinac un ay mar qura ku wada dhawaaqaan inay xabadda joojinayaan oo ay wada hadli doonaan, laakiin rajadaasi xilliga ay tahay lama oga. Ma mar dhinacyadu ay isku baabi'een ayay taas dhihi doonaan? Ma TPLF ayaa ogaan doonta awooddeeda oo markan dagaalka maadaama uu ku culus yahay ayay iyada ku hor dhawaaqi doontaa? Kolley Abiy Axmed uma muuqdo shakhsi hadda ku dhawaaqi doono in xabadda uu joojiya, sababto ay tahay isagu hadda ayuuba dagaalka koow u yahay oo uu biro tumanaya. Waxaana marka hore uu doonayey in beesha caalamka uu tuso TPLF inaysan iyadu nabadda dooneyn, oo xitaa deegaankeedii haddii looga soo baxay ay iyadu hami ka leedahay xukunka oo ay doonayso ilaa iyo Addis Ababa iyo Canfarta iyo kulli in ay gacanta ku dhigto oo xitaa qowmiyadaha kale iyadu maamusho. Waana qowmiyadaha ugu yar ayay ku jirtaa TPLF, waa 6% marka tiriska Itoobiya dadka la eego. Halka Amxaaradu qudheedu la sheegayo markan inay doonayso budo gooni u tuman inay noqoto, sababto ay tahay waxa ay saluugsan tahay nidaamyada wadahadalka iyo sida hadda qorshaha u socdo. Amxaaro waxa ay leedahay waxaana laga dilay dad badan, dhul badan ayaana laga qabsaday, hanti badan ayaa naga burburtay. Tigreegana wadahadal wax la yirahdo lama gelayno, laba mid ayay noqonaysaa oo iyaga ayaa cagtana marin doona oona burburin doona, ama inaga ayaa burburin doona oo cagta marin doona. Wax ka dhexeeya ma jira ayay taagan tahay. Hase ahaatee Midowga Afrika ayaa isna waxa uu taagan yahay bal in la wada hadlo oo xaaladda la qaboojiyo oo wixii qalad ahaa ee horey u dhacayna dib loo saxo, islamarkaana dhinacyadu ay is afgartaan oo dagaalka joojiyaan oo dadka loo turo oo dowladnimada la ilaaliyo si aanay u burburin Itoobiya oo 30kii sano ee ugu dambeeyey iyadoo ahayd wadamada ugu awooda badan ee Afrika. Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada waxa ka soconaya Itoobiya iyo sidaad u aragtay iyo xaaladan? Waxaad ku soo bandhigi kartaa qaybta hoose ee commentiga aragtidaada. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka wanagintaas, barnaamijka midka xigantaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.